Horta dhibka ugu weyn oo waddanka maanta ka jira waa dhinaca dhaqaalaha. Waddanka dhaqaalihiisa aada u hooseeya. Dakhligii waddanka soo gelayay dowladda ay aruurinaysa cunshuurta ayaa maaragtay ku filnaan la, sababta ay keentay wadamaha oo dibadda iyo hadda waddanka gudihiisa lacag fara badan oo deyna lagu yeeshay waddankii. Weliba hadda sanadkan sixir bararkii dhacay iyo doolarkii oo sii adkaaday baa waxay keentay in dowladda ay lacag fara badan ay ku bixiso dhinaca deymaha. Tiya marka waxay keentay culays inay saarto miisaaniyadda waddanka. Marka taas awgeed baa dowladda lacagihii qarashaadka ay bixinaysay waxay ku kala wareertay siday wax u kala bixin lahayd. Waxyaalaha hadda dhibka kasoo gaaray markaa dadka waxaa ka mid ah lacagihii loo qoondeeyey in la siiyo kountiyada ama gobolada waddanka. Marka taas ayaa sababtay in madaxda ama presabyada kountiyadaaseeto ay soo baxaan, ay dowladda canaantaan, oo weliba ay maaragtay cagajugleen hadda ay usoo bandhigeen si haddii 14 casho gudaheeda lacagahooda loo soo sii daan waayo inay shaqa joojin ay samayn doonaan.
Arrinta marka iminka hadday sidan kusii socoto oo ismariwaagana uu sidaas noqdo, maxaa imaan kara?
Dhibaatooyin badan baa imaanaya, waayo waxaa jirta waddankan dadka dakhligooda ugu weyn wuxuu ka imaada dowladda. Shaqaalaha dowladda ugu badan dad shaqa laga qoray. Taasaa marka waxay keenaysaa haddii ay mushaaradooda ay waayaan, tusaale ahaan, saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa dhinaca dhaqaalaha waddanka. Haddii ay shaqa joojin ay sameeyaan shaqaalihii countiga, waxyaalo badan oo maaragtay culeys ah ayaa ummadda kasoo gaari doona. Tusaale ahaan caafimaadka, shaqooyinka sida maaragtay isbitaalada iyo dhakhaatiirta waxay kamid yihiin shaqooyinka hoos loo daadejiyey in countiyada ay hawshaas gacanta ku dhigaan. Marka haddii ay maanta isbitaaladaas shaqooyinkii dadkii ka shaqeynaya shaqa joojin sameeyaan, dhibaatooyin badana dhinaca caafimaadka ayaa dadkii kasoo gaaraya. Wixii kale oo maaragtay adeeg ee dowladda ay bixinaysay oo dhan baa dadkii maaragtay wayn doonaan.
Sidaan oo kale haddii la isu qabto oo ismariwaaga uu noqdo qir iyo qir, ma jirtaa hay-ad dastuuriya oo soo dhexgeli karta oo arrintan wax ka qaban karta?
Sharciga siduu sheegaya, waxaa jiraan hadda guddiga sare oo isu keena madaxda countiyada iyo madaxweynaha. Waxaa loo yaqaanaa summit. 47 gabanayaasha oo maarata barasabyada iyo madaxweynaha ayaa isla fadhiista sanadkii. Caadi ahaan waxay fadhiistaan dhowr jeer ama laba jeer, ama markay muxtaaj noocan markuu jiro in intay wada fadhiistaan oo ay maaragtay ka wada hadlaan. Marka waxay noqon doontaa haddii laga fiirsan waayo inay taa u gudubto. Wixii ka horeeyena marka waxay noqonaysaa uun in wada fadhi kale ama guddi hoosaadyaal kale loo sameeyo oo si ay arrintan u xaliyaan.
Arrinta marka la fiiriyo sida hadda ay hanjabaadan u muuqato, wax siyaasad ah oo ay ku lug leedahay miyaa jira?
Ma u eka sida hadda muuqato. Marka hadda fiirisid cabaadka hadda wuxuu ka soo yeeray madaxdii kasoo jeeday xisbiga wadanka taladiisa hayse. Haddan tusaale ahaan haweeneyda hadda guddoomiyaha u ah guddiga gabanayaasha ama presabayaasha, Anne Waiguru, waxay kasoo jeedaa xisbiga dowladda. Marka qofka shalay si adag arrintan soo jeeday ayada ahayd. Marka ilama muuqato inay siyaasad weyn ka dambeyso, waa uun dhaqaalihii iyo maaragtay dakhligii countiga unbaa laga hadlaya. Laakiin markii las afgaran waayo, waxaa suurtagala inay tallaabo kale sii qaado, weji kale sii yeelato. Marka xaaladdu iyo xaraaraddu marba meel bay martaa. Tan marka waxaan u jeedaa inay marka u horeysa ay tahay un cagajugleen oo lacagaha loo soo sii daayo, laakiin hadday sii dhedheeraato waxaa isku dhacaya dowladdii dhexay iyo dowladdii gobolada.
Adiga marka khibradaada iyo waayo aragnimadaada marka la fiiriyo, ilaa intee in la egaa isleedahay arrintan degdeg waa loo xallin doonaa?
Shalay waxaa wada fadhiisteen guddi ka socda aqalka senadka ama aqalka sare oo baarlamaanka iyo wasiirka dhaqaalaha, waxayna ku heshiiyeen in sidii ugu dhaqso badan lacagaha countiyada loo soo sii daayo. Marka haddii ay hirgasho hadalkii shalay kasoo baxo wasiirka, kolley waxaan u malinaya muddo dheer inay qaadan doonin, sababtay tahay waddankiibaaman istaxmili karin in intaasoo dada oo shaqaalaha dhowr milyan ku dhodhow inay mushaar la-aan ay joogaan ama ay shaqa joojin intay sameeyaan ay saameyn weyn ku yeeshaan adeega ee dowladda ay dadka siiso. Marka waxaan u malaynayaa muddo aan dhowr cashaa inaysan nala dhaafi doonin.